Walaalle, annaku waxaanu deganayn magaalada Laascaanood, koonaha magaalada ayaanu deganayn, buurta Sayidka aageeda. Kadibna subaxnimadkii markay ahayd bay rasaastu nagu dul bilaabatay. Markay nagu dul bilaabatay oo ilaa 12-kii adkaysanay oo hoobayaal guryo naga shisheeya ay ku dhaceen. Kadibna waxaan u yeedhanay gaadhi, oo gaadhigiina wuxuu nagu yidhi $50 baan idinku qaadayaa, meel Adhi Caddeeye la yidhaahdo ayaanu damacnay inaanu soo aadno. Gaadhi waa la waayey. Markii aanu soo helay 50-kaasi ayna yidhaahdeen bay waxaanu soo qaadanay maryo yaryar iyo wax yaryar baanu soo qaadanay. Qayb baanu xataa kabihii baanu ka nimay carruur badii naga duldhacaysay darteed.
Marka hadda xaggee joogtaan?
Adhi Caddeeyo goob la yidhaahdaanu ku sugannahay haddeer. Markii xalayna waxaanu u hoyanay meel la yidhaahdo Boolaha Xargega ayaanu xalay u hogeyanay. Saakaa gaadhi naga soo qaaday oo na keenay Adhi Caddeeye.
Sababaha qaxiina ma waxbaa idinku soo dhacay? Ma maxaa kalifay markii hore?
Waxaa kalifay rasaastii naga duldhacaysay oo aanu adkaysan weyne, oo guryo naga shisheeyey xataa oobiyaal baa ku dhacay.
Ayaa kula socday oo hadda aad isla soo qaxdeen?
Anigu hooyo ayaan ahay oo lix carruura ayaan watay oo sanad inanta jirtaa ay u yar tahay.
Noloshu waa sidee meesha aad joogtaan?
Meel aan biyo lahayn baanu nimi oo aan raashinma aanu sidan. Dadkii waa nala mid, dad baa iska soo cararay, saaka ka soo baxay iyagu oo naftooda un kala soo cararay. Meeshana nolol male, wax nolol ay leedahay ma jirto. De xabadii un baa naga duldhacayn, laakiin de waxba maanu sidan.
Marka hooy iyo cunto iyo sidee loo heli karaa marka meesha aad timaadeen?
Hooy ma jiro. Guryihii dadkii intay ka tira bateen baa banaanka lagu daadinayaa qayb dadkii. Hase ahaatee iskuulladii baa loo furay oo ay dad ku xeroonayaan. Oo maamulkii meesha joogay dadkii deganaabaa dadkii guryaha afar afar qoys baa guri qol lagu furayaa. Qol dee qofku qofka garanayo ba uu ku soo dul degayaa, qof kale u yeedhayaa, adigu shan qoys baa qol wada degaya.
Marka qiyaastaada hadda dadka ka soo qaxay Lascaanood intee baa la dhihi karaa hadda?
Laascaanood qaxma ayaan aqoon, 80%-na waa ka soo baxeen magaaladii. Waxaa ku hadhay waa dhalinyaro yaryar iyo dad adigu caruurihii waa lagala soo baxay, laakiin wax ku hadhay magaaladii ma jiro. Wax ciidan oo dagaalamaya mooyaane waa cidi kuma hadhin. 80% waxay waran yihiin tuulooyinkii u dhowaa Laascaanood iyo agagaarkeeda ahaa.
Marka meesha aad joogtaan iyo Lascaanood intee bay isu jiraan qiyaas ahaan?
Laascaanood iyo Adhi Caddeeyo 30 kilomitir bay isu jiraan, waana goobta ugu dhow.
Waa tahay Zaynab, dad kaloo kula jooga miyaa jira aan la hadli karo?
Haa, gabdhaha ila fadhiya haddaad rabtid.
Iigu dhiib.
Walaala, Nimco Axmed Xirsi baa lay dhahaa.
Nimco, goormaad halkan soo gaartay oo aad ka soo qaxday Lascaanood?
Shalay baan walaala anaa cagcad kaga soo baxay lug markaan xamili waayey xabadii.
Ilaa intee lag baad lugaynaysay marka?
Waxaan soo lugeynayay dee ilaa iyo magaalada xabadda isaqasiisa. Wiil baa gaari naga hor keenay annagoo yabqana oo caruur iyo gabdho. Wiilkii wuxuu yidhi xabadda idinka saaraya, wuxuuna keenay magaalada koonaheeda. Waan xamili weynay, tuulo Canji la yidhaahdo nagu daadiyey. Tuuladii baan joognay. Anigu tuuladii gabdhihiio jooga oo la xageynu aadna oo meel la maro la baan ku inaa, bal anigu Adh Caddeeyaan cid ka garanaya, gaadhiyadaa dariiqa marayaan ku dhacaya. Dee halkaasaan imi hadeero Adh Caddeeyaan joogaayo. Carruurtaydi qaar waan ka imi, mid waa saaka layga daba keenay. Dee haantaa hadhablaa nagu dhacday.
Marka Ari Caddeeye maxaad kala kulanteen?
Wallahi de Adhi Caddeeye nabadgelyo, dad bakayag baa nagu nimi. De alxamdulilah hadeer dhib kuma aragno, laakiin waa laga baqayaayo. Reeraha Caddeeyeen aanu nimi waxay leeyihiin waan ka baqaynaayo, nimanka haddii lasii jibiyo jeexaanu gelaynaa.
Sidee u arkaysaan waxa dhacaya, xaaladda socota?
Wallahi xaaladdu waa nagu adagtahay. Dad beedkiisa iyo baradiisa ka yimi, biyo haysan, beed haysan, waxba haysan oo sidaa reero islaameed dulsaar ku ah.
Waanu soo yaacnay, xaafad koonaha baanu nimi. Kabacdina markii dambe xalay baanu gaari yaroo bajaajka soo raacnay annagoo cagacadan wax allaale waxaanu sidina aysan jirin. Waxaanu nimid Adhi Caddeeye.
Marka Ari Caddeeye maxaad kala kulanteen?
Waxaanu kala kulanay de annagu reeraanu isaga soo duldegnay markii horeba deganaa meesha, haddana meel aan uga dhaqaaqno garanba mayno, waan iska joognaa.